Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan soo gudbin doonaa, hadduu Alla ka dhigo, casharadii pathologyga oo aynu maanta qaadan doono markaa chapterka hemodynamic disorders ama disorders in hemodynamics. Wuxuu ka kooban yahay markaa laba eray. We have here hemo and also we have dynamics. Hemodynamicsku inta badan waxaa looga jeedaa markaa, saan ka warqabno, we have intravascular volume. Intravascular volume ayaynu leenahay oo markaa bloodkii ama dhiiggii oo ka kooban markaa qeybta dareeraha ah ee markaa dhiigu dhiigga socodsiisa ama saacida dhiiguna socdo. Ereygaa markaa imika waxaa loo jeedaa the fluid part of the blood and other components ay ku jiraan markaa proteinadii iyo waxa weeyaan fluidkii ama plasmihii oo waxa weeyaan dhex maraya markaa intravascularka, oo waxaad familiar ku tihiin ama aad si wacan u garanaysaan markaa dhiigu inuu ka koobay markaa qayb formed elements iyo qayb dareeraha. Qaybta dareeraha ee dhiigga markaa flowga saacidaysa ama dhiig inuu socod sameeyo socdo waxa weeyaan waa qaybta markaa halkan aynu kaga warrami doono khalkhalada ku yimaada qofka bini aadamka. Caafimaad qabkiisu keliya ta kuma xidhna markaa in cellska iyo organsku ay nabad qabaan, laakiin waxaa jira waxyaabo kaloo markaa ahmiyad leh oo markaa saameyn ku leh badqabka qofka ama caafimaadkiisa. Waxyaabaha waxaa ka mid a markaa waxa weeyaan wareeggan dhiigga ama circulationka, waa markaa fluid partkaas oo isugu jira cellskii iyo markaa dareerihii. Waxa ugu badan inoo qaabilsan yihiin qaybta dareeraha ee ka kooban markaa biyahaas iyo dhiigga iyo waxyaabaha kale isku jira. Waxay inoo saacidaan ama inoo qaabilsan yihiin inay markaa nafaqadii iyo cuntadii ay qaadaan, ay socodsiiyaan, inay hawadii oxygen ay xambaaraan, ay jirka qaybo kala duwan gaarsiiyaan ayaa markaa ay saacidaan, oo markaa roolka ugu badan ay inoo qaabilsan yahay. Haddaba waxaa dhacdaa in flowgaas ama volumeka xididada dhex maraya iyo biyahaas iyo waxaas mararka qaar uu ku yimaado khalkhal dhinacyo badan markaa ka yimaada. Health and well-being of tissues maaha oo keliya markaa inuu qofku intact circulation uu haysto markaa, laakiin waxaa jira markaa waxyaabo kaloo markaa saameynteeda leh oo markaa saacidaya ama waxa weeyaan significance leh. We have here edema. Halkan waxaan ku haysanaa markaa edema. Edema waxa weeyaan fluidkii aan sheegnay ama intravascular volumekii oo markaa xididkii dibadda uga baxa abnormally. Sida caadiga ah fluidkaasi wuxuu ku jira markaa spaceyo markaa kala sarsareeya. We have here intravascular. Halkan waxaan ku haysanaa markaa waa xididka gudihiisii. Halkaa waxaa jira spaceka labaad oo markaa interstitium spacekii. Sida caadiga markaa fluidku waxa weeyaan normal amount baa wuxuu sameeyaa inuu ka baxo xididka oo uu tago waxa weeyaan interstitium spaceka. Waxaana fluidkaasi waa amount yaroo markaa normal ah. Mararka qaar waxaa dhacda in fluidkaasi fluid fara badan oo ka badan xaddigii normalka uu xaggan tago interstitium spaceka. Haddii fluidkaasi uu ka bato intii loo baahnaa, waxaa loo aqoonsadaa markaa edema, and this edema is a escape of fluid from first intravascular to interstitial space in an abnormal amount. Edema is increased fluid interstitial space. Waa fluid aan loo baahnayn oo fara badan oo ka badan xaddigii caadiga ahaa oo gala interstitial spacekii. Waxaa kaloo markaa waxa weeyaan uu geli karaa meelo kale oo interstitial spaceka ahayn, sida markaa meelaha markaa aynu naqaano third spaceka, sida waxa weeyaan markaa thoraxka ama pleural spaceka. Wuxuu geli karaa oo kale markaa peritoneum spaceka oo markaa uu abuuri karaa ascites. Waxa weeyaan dhammaantood waa abnormality ku yimi markaa fluidka socodkiisii oo uu ka baxay fluidka halkii loogu talagalay oo uu galay markaa meel aan loogu talagelin. Iyadoo ku xidhan tahay markaa hadba fluidka halka uu galay, magacyo kala duwan buu qaataa. Fluid accumulationsku haddii ay galaan, for example oo kale, interstitium space oo kaliya, we call edema. We have also hadduu galo waxa weeyaan peritoneum spaceka, we call ascites. Hadduu galo waxa weeyaan pleural spaceka, we call pleural effusion. And we have waxa weeyaan markaas saasaa magacyo kala duwan markaa loogu bixiyaa, iyadoo ku xidhan tahay hadba waxa weeyaan fluidkaasi meesha uu galay, abnormal amount-ka ay halka uu galay. We have here hydrothorax. Hydrothorax or pleural effusion waa accumulation of abnormal fluid in the pleural cavity. We have here hydropericardium, abnormal amount of fluid accumulation in the pericardial space, ama pericardial effusion ayaa la odhan karaa. We have here hydroperitoneum ama ascites oo ah abnormal fluid accumulation in the peritoneum space. Iyadna waxa weeyaan waa meel kale oo marka fluidku geli karo. Marka fluidkii.
Markuu ka baxay meeshii loogu talagalay ee uu galay meelo waxa weeyaan abnormal ah, magac buu qaadanaya hadba iyadoo ku xidhan tahay meesha markaasi uu hadba galay abnormal fluidkaasi meesha uu buux dhaafiyey. We have here anasarca. This and word stands for marka uu fluidku jidhka meelo fara badan galo, we have anasarca. Marka waa severe and generalized body edema. Waxa weeyaan subcutaneouska khaasatan markuu fluidku buux dhaafiyo ayaa waxa weeyaan we have swellingka noocaasa magacaas u qaadanaya. So dhammaantood waa terminology ama kelmado lagu qeexo fluid accumulations in different parts of the body. Okay, intaa haddaynu halkaa kaga nimaadno, halkan waxaan ku helaynaa markaa mechanism of edema formation, siyaabaha ama mechanismska fluidkaas uu ku galo meelahaas ama ciladaha keena fluidku ama dareeraha dhiigu inuu ka baxo xididkii oo biyihii ay socdaan oo meelaha kale ku sameeyaan. Markaa waxa weeyaan buuxdhaafin aan loo baahnayn. Sida caadigaa jidhkeenu wuxuu ka kooban yahay biyo, 50% ilaa 60 wax ku dhow ayaa biyaha. Biyahaasi markaa waxay noo saacidaan in waxa weeyaan badqabkii cellska ay saacidaan inay xambaaraan wax alla wixii jidhka la dhex xambaarayo, hadday noqoto wax xididka dhex maraya, hadday noqoto waxa interstitial spaceka maraya, hadday noqoto waxa cellska gelaya. Dhammaantood waxaa lagu qasaa ama lagu milaa fluid. Fluidkaasana markaa xambaara. Saasaa markaa biyuhu ay ama dareerahaas uu muhiim u yahay in markaa jidhka uu waxa weeyaan sida caadiga. Markaa fluidkaasi waxay ku kala jiraan meelo kala duwan ama compartments. Compartmentka ay ku kala jiraan meel waliba fluid bay leedahay, laakiin way xidhiidhsan yihiin. Haddana waxaa jira waxyaabo kala xakameeya oo ogolaada in fluid kasta normal amountkiisii uu halkiisii ugu jiro oo aanu ka bixin. Haddii waxay xakameynayeen meesha laga waayo, waxa weeyaan biyahaasi ama fluidkaas uu soconaya. Tusaale ahaan, fluidka ku jira xididada dhex maraya ama plasmada biyuhu inay ku jiraan waxa saacida waxa ugu badan waxa weeyaan oncotic pressureka. Oncotic pressurekaas oo ay abuuraan marka waxa weeyaan plasma proteinsku, marka albumin iyo kuwaas ay ka mid yihiin, oo abuuraya intravascular pressure oo markaa keenaya in aanu fluidkaasi bixin ilaa iyo waxa weeyaan haddii proteinkaasi meesha uu ka baxo oo protein loss qofka uu ku dhaco, waxa uu koowaad kusoo degdega waxa weeyaan in qofku uu yeesho markaa jidhka meelo kala duwan barar uu ku yeesho, sida markaa edemada, sida markaa waxa weeyaan abdominal swelling ama ascites inuu qofku yeesho, iyo waxa weeyaan pleural effusion uu yeesho, oo sheegaysa markaa in fluid abnormally uu galay meelo markaa aan loogu talagelin. Saa daraaddeed compartmentka fluidku ku kala jiro waxaa jira waxyaabo kala xakameynaya markaa oo ilaalinaya. Xagga dambe nagu tegi doonaa. Capillary endothelium act as a semi-permeable membrane and highly permeable to water. Waxa weeyaan xididada meelaha ay waxna ka galaan dhiigga waxna ka degaan, saa ka war haysaan, waxa weeyaan waa capillaries. Capillaries are the site of exchange. Capillary waa meesha dhiigga waxna ka fuulaan waxna ay markaa ka baxaan. Haddii waxa weeyaan dhiigga wax lagu darayo ama for example oo kale glucose, amino acids, capillariesku markaa waa halka ay ka galaan. Haddii dhiigga wax laga dejinayo, for example carbon dioxide oo kale, waxa weeyaan alveolar capillariska ayaa markaa laga soo dejiyaa. Marka site of exchange of capillary ayaa markaa ka mas'uula in dhiigga waxna lagu daro ayaa waxna laga dejiyo. Marka biyaha iyo waxyaabaha kale waxay ogolaadaan markaa capillariesku inay qaradoodu maadaama yar tahay inay ka dhex gudbaan, ay ka tallaabaan soluteska dhammaantood. Laakiin waxyaabaha aan ogolaanin waxaa ka mid ah proteinada waaweyn. These proteins are large molecules which is impossible to markaa inay ka baxaan halkaas ilaa iyo capillary injury uu dhaca mooyaane ma bixi karaan, oo waxay ku jiraan markaa xagga iyaga proteinska uu capillary haynayaana waxa ay saacidayaan inay markaa oncotic pressurekii markaa fluidku uu lahaa ama dhiiggu lahaa inay hagaajiyaan, dabeedna fluidka ay hayaan. Waayahay, proteins in the plasma and interstitial fluid are especially important to controlling plasma and interstitial fluid volume. Waa kuwaas waxay maamulayaan proteinaasi inay ilaaliyaan fluidka ku jira plasmaha, waa dhiigga dareeraha ku jira, iyo interstitiumka inay ilaaliyaan. Waxay xakameynayaan in fluidka ku jira xididku aanu iska bixi karin. Waxay xakameynayaan in fluidka ku jira xididku aanu xilligu doono waxa weeyaan badan karin ama yaraan karin, ama aanay edema iyo waxa weeyaan swelling aanay iska abuurmi karin. Waxa weeyaan mar alla marka iyaga khalkhal ku yimaadana, marka waxaa la dareema marka fluidkii inuu si wacan markaa inuu shaqeynayo. Normally any outflow of fluid into the interstitium from the arterial end of the microcirculation is nearly balanced by inflow at the venular end. Waa kaas. Had iyo jeer fluidku waxaa maamulaya wuxuu noqonayaa markaa waxa weeyaan kani markuu yahay waxa weeyaan arteriolkii ama arterigii yaraa, kana uu yahay markaa venulekii, halkaa waxa weeyaan capillary-ga markaa soo oo ah labadooda ka xidhiidhinaya. Halkaasaa markaa ay waxna ka degayaan waxna ay ka fuulayaan dhiiggii sida caadiga ah. Waxa weeyaan xaggan waa oxygenated bloodkii. Marka la soo gaadho halkaa capillary-ga, waxyaabihii uu siday dhiiggu way degayaan, waxay tegayaan markaa meelihii loo baahnaa. Wixii dhiigga la raacinaya way imanayaan.
Dabeetana deoxygenated bloodki wuxuu soo noqonaya isagoo raacaya markaa venuleka. Haddii markaa waxyaabihii kale markaa cuntooyinkii, glucose iyo kuwaas waxaa laga dejinaya, waxyaabihii markaa wastegaana laga soo saaraya. So intka labadooda udhexeeya, arteriolka iyo venuleka, halkaa ay markaa junctionkoodaas ayaa meesha wax lagaga darayo ee ogolaanaysa markaa capillary. We have here, halkan waxaan ku haysaa markaa sawiro. Sawiradaas markaa waxay ka turjumayaan swelling ku dhacay xubnihii. For example, this is, kani waxa weeyaan waa qof labadiisii adin waxaa jira unilateral leg swelling, mid ahaanba markaa swelling samaysay ama bararkii samaysay. Tanina waa caadi. Cause buu yeelanaya markaas bararka adinka qura ka dhacay. Waxaad arkaysaan in fluid aan loo baahnayn uu galay ama swelling badan uu ka jiro, so waa in causekeedii la raadiyaa. Kanoo kale waa bilateral, labadii adinba swellingka way sameeyeen, waa in markaa causekeeda la raadiyaa. Waxaanan ku arki doonaa hadhow toole markaad aragto siyaabaha edemada u samaysmayso ayaan kala saari doonaa. Qofkan adinka keliya bararay maxaa cause u noqonaya? Qofkan jirkoo dhaba bararay maxaa cause u noqonaya? Qofkan waxa weeyaan labada adinba ay barareen maxaa cause u noqonaya? Markaas oo mid walbaba wuxuu yeelanayaa its own pathophysiology. Sida caadiga waxaa maamulo markaa waxa weeyaan kani waxa weeyaan waa xididkii ama waa capillarygii. Halkan waxa weeyaan capillarygii dabadiisii. Okay, capillarygii oo ah halkii aanu nidhi dhiiggu waxa weeyaan waxyaabaha gelayaana way ka baxaan, waxyaabaha waxa weeyaan fuulayaana way ka galaan, maadaama uu yahay ka ugu qarada yar leh. Markaa thicknesskiisu waxa lagu qiyaasaa inuu yahay markaa one cell thick. Way waa site of exchange. Halkan waxaan ku haysanaa waa bloodkii oo dhex maraya xaggan oo markaa isugu jira plasmihii iyo proteinadii iyo formed elementskii. Xagganna waa spacekii iyo markaa interstitial spacekii. Okay, fluidku inuu xaggan ka yimaado uu halkan tago sida caadigaa way dhacdaa. Fluidku halkan uu ka soo bixi karaa, leakage buu ka soo samaynaya halkan, halkan uu imanaya. Halkan markuu yimaado waxaa la lahaa interstitial fluid. Interstitial fluidkaasi si caadiya waxa weeye shaqo caadi u hayaayo, cellska meelahan jooga nutrientka iyo waxyaabaha isticmaalayaan ayuu xambaaraa. Mararka qaar waxaa dhacda markaa inuu abnormal fluid uu soo baxo, fluid uu soo baxo, fluidka xaggan ka imanaya ee xaggan imanaya ama inuu xaggan ka tago waxaan ku noqdo. Sida caadiga way dhacdaa, laakiin waxaa maamulo markaa xoogag ama forces. Forceskaas waxaa la dhahaa markaa Starling force. Starling forceku markaa waa lababa dhinac bay markaa iskaga soo horjeedaan, sida sawirkeeda ka muuqata. Xaggan waxa weeyaan we have capillary pressure baan halkan. Halkan waxaa interstitial fluid pressure. Halkana laba kale iska soo horjeeda, plasma colloid ama plasma osmotic pressure. Halkana waxaan ku haynaa interstitial colloid ama osmotic pressure. Forceka xaggaa ka jira ee kani wuxuu samaynayaa markaa fluidka wuxuu ku soo cadaadinaya inuu dibadda soo baxo, halka kani uu ku haynayo fluidka gudaha. Kani wuxuu samaynayaa fluidka dibadda uga soo baxa xaggan ayuu celinayaa. Kanina waxa weeyaan fluidka xaggan jooga ayuu diidaya inuu noqdo. Afartaa force hadba ka xoog bata ayuunbaa biyuhu dhinaciisa ay qabanayaan. Okay, hadba ka awood bata ayuunbaa qaadanaya. For example, kanoo kale waxaa abuura plasma colloid osmotic pressure, waxaa abuura markaas volumeka ay leeyihiin plasma proteinsku. Haddii plasma proteinsku yaraadaan, plasma colloid ama osmotic pressurekaas hoos buu dhacaa. Dabeetana markuu hoos u dhaco pressurekaasi, waxaa xoog bata kan, fluidkuna dabadu yimaada. Saana waxaa ku abuurata edema formation. Okay, mararka qaar waxaa dhacda pressurekan oo waxa weeye capillary pressure ama hydrostatic pressurekaas inuu kor u kaco oo uu sarreeyo. Kaasi hadduu aad u farabato, wuxuu ka xoog bataa markaa kii markaa osmoticgii ay biyuhu lahaa ay lahaayeen proteinsku. Dabeetana fluidku dabadda u baxa. Waxa ugu badan keenaa waxa weeyaan hadduu dhaco obstruction oo uu xididku xidhmo oo uu dhiigu meesha ku ururo oo volume aad u badan yimaado, pressurekaasi kor buu kacaa, hydrostatic pressurekaasi kor buu kacaa, dabeetana fluidku khasab buu dabadda ugu baxaa. Waayahay, haddaba inay samaysato edema ama inuu swelling dhaco waxaa determine gareeya ama sababa waxyaaba hoos ku qoran. Waxaa ka mid ah hydrostatic pressureka, waxaa ka mid ah oncotic pressureka. Hydrostatic pressureku iyo oncotic pressureku waxay leeyihiin markaa mid kastaaba waa pair uu iska soo horjeeda, laba iska soo horjeeda, oo midna uu yeelanaya markaa capillary-gu, midna interstitiumku yeelanayo. Vascular permeability waa shayga saddexaad ee ka mas'uulka ah fluidku inuu socdo, oo vascular permeability waxa weeyaan xididku inuu ogolaado inuu fluid ka dhex baxo. Mararka qaar waxaa dhacda in permeability xididku ay aad u farabato oo high vascular permeability ay dhacdo, dabeetana ay ogolaato taasi markaa fluidku inuu baxo. Waxaa kaloo markaa keeni kara oo ogolaan kara waxa weeye inuu dhaco bararku haddii lymphatic channel obstruction uu dhaco, oo fluidka waxa weeyaan interstitial fluidku qayb ka mid ah waxaa qaada lymphatic capillary-ga.
Fluidkan waxaa la yidhahaa markaa lymph. Lymphatic fluidkaasi markaa hadduu dhaco uu xididada lymphatic channelska ay xidhmaan, sida markaa haddii waxa weeyaan ama waxa weeyaan waxyaaba xidhi kara, waxa ka parasitic infections oo filariasis oo kale way xidhi karaan. Waxaa kaloo xidhi kara markaa haddii tumor oo kale ka soo baxda vesselka agtiisa oo ay cidhiidhdo, way xidhmi karaan channelskaasi. Haddii qalliin qofka lagu sameeyo markaa duct oo kale la gooyo ama la xidho, waxa weeye lymphatic channel obstruction baa dhici kara. Sodium and water retention hadday dhacdo, waxaa kor u kaca markaasoo kalena hydrostatic pressure-ka, sida markaa renal failure qofka hadduu oo kale oo keliyuhu shaqada joojiyaan, fluid fara badan baa jirka dib ugu noqdo oo lagama saaro fluidka. Dabeetana taasi waxay keentaa in fluid fara badan xididadii buux dhaafiyo, taasina kor u qaada hydrostatic pressure-kii. Hydrostatic pressure markuu aad u fara batana, wuxuu sababa markaa fluidku inuu waxa weeyaan dabadda u baxo, extravasation of fluid from the capillaries into interstitial space, and this creates edema. Hydrostatic and oncotic pressure. The passage of fluid across the walls of a small blood vessel is determined by the balance between hydrostatic and oncotic pressure. Waxa weeyaan biyaha ka baxaya capillary-ga gidaarkiisa waxa maamulaya ama waxa weeyaan waxa controlaya ama waxa weeyaan isu dheelitiraya waxa weeyaan waa labada hydrostatic and oncotic pressure. Labada pressure midna wuxuu ogolaanayaa oo uu qasbayaa in fluidku ku jiro xididka, midna fluidka wuxuu u saaraya waxa weeyaan dabadda oo inuu dabadda u baxo. Hadba markaa kaba awoodiisu booto ayuunbaa fluidka kaxaysanaya. Mid kastaana wuxuu leeyahay causekiisa. Sabab ayaa keenaysa in hydrostatic pressureku kaco, sabab ayaa keenaysa in oncotic hoos u dhaco. Mid kasta markaa causekiisu yeelanaya. There are four primary forces. Waxaa jira markaa afar xoog, afartaa xoogoo markaa maamula waxa weeyaan movement of fluid across the capillary membrane, in biyuhu ka baxaan xididka gidaarkiisa oo ay dabadda u baxaan. Each of them, mid kasta oo ka mid a kuwani, wuxuu ka hoos jiraa labadeen soo sheegnay, above two, oo oncoticuna wuxuu yeelanayaa labo, hydrostaticna wuxuu yeelanayaa labo. These four primary forces magacooda waxaa loo yaqaanaa Starling forces. Starling forcesku waa afartaa xoog ee iska soo horjeeda ee lababa ay dhinac isaga soo horjeedaan. Oncotigu wuxuu sababayaa markaa inuu biyihii ku hayo fluid gudihii, hydrostaticuna dabaduu saaraya. Interstitial fluidkuna labadaasoo kale leeyahay oo midna uu biyaha u haynayo, midna uu ka celinayo. Aan soo qaadana ka ugu horeeya, capillary hydrostatic pressure. Waa capillary hydrostatic pressure. This pressure tends to force fluid outward from the intravascular space through the capillary membrane into the interstitium. Kan maxaa la dhahaa xooggan ama capillary hydrostatic pressureku wuxuu markaas sababayaa fluidkii inuu ka soo saaro xididkii capillarygii oo u soo saaro xagga interstitium spaceka, oo waxa weeyaan isagu wuxuu ka soo jeedaa xaggan, oo wuxuu sameynayaa fluidka ku jira xididka ayuu ogolaanaya inuu dibadda u baxo. Interstitial fluid hydrostatic pressure. This pressure tends to force fluid from the interstitium space to intravascular. Waa cagsigiisa, fluidkii dabadda u baxay buu kana celinaya. Labadaa xoog ee midna uu capillary-ga ka soo riixayo fluidka, midna uu ku celinayo, hadba ka xoog wata dhinaciisa ay biyuhu qabanayaan. Edemaduna waxay dhacaysaa mar kasta hadduu kaasi xoog wato. Waa hydrostatic pressureku hadduu xoog wato, dabaduu u saaraya markaa fluidkii. Waxaa la capillary hydrostatic pressure. Haddii capillary hydrostatic pressureku bato, dabaduu soo saaraya fluidka, edemaduna way dhacaysaa. We have here labadii kale, waa kan plasma colloid ama plasma oncotic pressure, ama magaca uu ku caanka lahaa oncotic pressure. This pressure tends to cause osmosis of fluid inward through the capillary membrane from interstitium. Waa kaas, isna wuxuu abuurayaa fluidkii inuu markaa xaggan uu ka soo celiyo. Waa kaas oo uu ku hayo xagee fluidka uu ku hayo intravascularka. This pressure tends to cause osmosis of fluid inward through the capillary membrane. Wuu soo xiraynayaa. From where? From interstitium buu ka soo kaxaynayaa to capillary ayuu soo celinayaa. This pressure is caused by forcekan inuu jiro ama waxa loo yaqaano oncotic pressure ama plasma oncotic pressure inuu jiro, oo waxa weeyaan xididka waxa weeyaan plasma oncotic pressurekaas inuu shaqeeyo waxa abuura waxa weeyaan plasma proteins. Plasma proteins are responsible for this pressure. Pressurekaas oo ah ka ugu muhiimsan ee fluidka ku haya xididku waxa weeye abuura waxa weeyaan plasma proteinska. Plasma proteinska ayaa ka mas'uula. Markastoo plasma proteinsku ay yaraadaan, sida waxa weeyaan xanuuno badan oo bini'aadamka ku dhaco ayaa yareyn kara markaas, oo ay ka mid yihiin waxa weeyaan hadduu hoos u dhaco proteinada qofku uu qaadanayo oo malnutrition ama nafaqa darradu ka mid tahay. Haddii ay dhacdo waxa weeye in protein jidhka ay ka lumaan, sida nephrotic syndrome oo kale. Haddii ay dhacdo waxa weeyaan proteinkii qofku qaadanaya in mindhicirka laga nuug waayo, Protein malabsorption haddii jirto, waxaasoo dhan waxay abuurayaan markaa protein la'aan. Waxaa kaloo dhici kara markaa haddii liverkii ama beerka oo sameeya plasma proteinsku aanu si wacan u shaqaynayn. Conditionskaasoo dhan waxay abuuraan plasma proteinsku inay yaraadaan. Markastoo plasma proteinkaas uu yaraadana, waxaa hoos u dhacaa plasma oncotic pressure. Plasma oncotic pressure hadduu soo dhacana, fluidku dabaduu baxaa. Conditionska aanu soo xusnay, hadduu yahay nephrotic syndrome, hadduu yahay waxa weeyaan malnutritionka, protein malnutrition, hadduu yahay protein malabsorption, hadduu yahay maxaa la dhahdaa liver failure, dhammaantood waxay keenaan edema ama barar. Ha noqoto edema of the marka lower limb, ha noqoto marka abdominal swelling ama ascites ama pleural effusion ama scrotal swelling, conditionskaas oo dhan bay keenaan dhammaantood. Forceka ugu dambeeya waxaa la yidhaahdaa interstitial fluid colloid pressure ama waxaa la dhahaa interstitial fluid oncotic pressure. This pressure tends to cause osmosis of fluid outward, wuxuu ka soo kaxaynaya xagga capillary-ga to interstitium. Waa kan cagsi kan iminkaan hadalhaynay cagsigiisa wey. Isagu wuxuu ogolaanayaa fluidka inuu markaa xaggan ku hayo oo waxa weeyaan kaasuu cagsi ku yahay. Afartaa force oo la isku yidhaaha markaa Starling forces are responsible, waxay mas'uul ka yihiin in ay jirto fluid compartment, in fluidka jirku mid kasta halkiisa uu joogo. Intravascularku normal amount uu halkiisa ku jiro, interstitiumku normal amount uu halkiisa ku joogo, intracellularku saas oo kale. Waay afartaas force markaan isla garanay ama Starling forceskaas, waxaynu ku soo gaabin karaa laba un. Edema inay samaysato ama edema formation waxaa loo kala saari karaa two. Basically, pathologic edema can be categorized into two broad categories. Edema due to decreased oncotic plasma oncotic pressure. Kow waa edema ay sababtay inuu hoos u dhaco plasma oncotic pressure. Ka labaad, edema resulting from increased capillary hydrostatic pressure. Edema ay sababtay in capillary hydrostatic pressure uu kor u kacay. Labaduba waxa weeyaan waa labadii gudaha markaas, maadaama fluidka iyo volumeka la maamulaya xaggan ay ku jiraan, labada force saameynta waxa weeyaan waa labada gudaha ee markaa isku lidiga ah. This is the plasma oncotic pressure oo ogolaanaya fluidka inuu gudaha joogo, and this is capillary hydrostatic pressure oo ogolaanaya fluidka inuu markaa dibadda u saaro. Labadaasaa markaa ah the major determinants, determinantska ugu waaweyn ee go'aaminaya fluidku xagga uu qaban doono. Mid kastaba waxaan eegi doonaa markaa sababta keenta. What are the causes of decreased plasma oncotic pressure? What are the causes of increased capillary hydrostatic pressure? Plasma oncotic pressure-ku wuxuu hoos u dhacaa marka plasma proteinsku ay yaraadaan in various conditions, xaalado kala duwan. Marka plasma oncotic pressure-ka waxa ugu weyn ee determine garanaya waxa weeyaan plasma proteins. Xaaladaha markaas plasma proteinsku ay hoos u dhacaan maxaa ka mid ah? Protein losing glomerulonephritis waa problem ku dhacaya kelidii, khaasatan nephronkii oo waxa weeyaan aan celinaynin proteinadii oo proteinka uu kaadida soo raacayo. Waxaa ka mid ah xaaladaha nephrotic syndrome with leaky glomerulus. Glomerulus waxaa sameynaya leakage of proteins oo aanay ahayn inay sameeyaan sida caadiga ah. Liver cirrhosis waa condition maadaama plasma proteinska lagu sameeyo liverka, xaaladaha liverku uu shaqada joojiyo sida liver cirrhosiska, waxaa dhacaysa markaa waxa weeyaan inuu protein sameyn waayo oo liverka uu protein soo saari waayo. Malnutrition, nafaqa xumo ku dhacda khaasatan dadka da'da yar leh. Protein losing enteropathy, mindhicirka oo aan protein aan laga nuugeyn. Intaasoo condition waxay dhaliyaan in plasma proteinska hoos u dhacaan. Haddii plasma proteinska dhiigga ku jira hoos u dhacaana, waxaa hoos u dhaca oncotic pressureka marka ay leeyihiin waxa weeyaan uu leeyahay markaa plasma oncotic pressureku. Plasma oncotic pressureku hadduu hoos u dhacana, fluidka ku jira xididku dabaduu baxaya. Taasina waxay keentaa markaa edema oo markaa waxa in uu samaysmo barar ama edema dhacdo. Edemadaasi waa abnormal fluid accumulation in interstitium or in the other spaces like peritoneum, like markaa pericardium and pleura. Qaybta labaad waxaynu bixinay edema result from increased capillary hydrostatic pressure. Waa edema ay keentay in capillary hydrostatic pressure ku kaco. Maxaa keeni kara isagana? Xaaladahana keeni kara. Maxaa ka mid ah kuwa? Deep venous thrombosis, impaired venous return. Waxa weeyaan this is kan waa xididkii, waa venouskii. Venousku saa naqaano markaa dhiigga waxay ku celiyaan xagga sare ama waxa weeyaan venous return ay sameeyaan, in markaa venousku ay dhiigga dib u celiyaan. Hadday dhacdo markaa venuskii inay xinjiri xidho, ka warrama haddii ay clot ama xinjiri xidho veinkii, Dhiiggii venouska kor u wadeen ay celinayeen, marka dambe wuxuu ku ururayaa, waxaa dhacaysa markaa accumulation of blood, dhiiggii inuu buux dhaafiyo. Markaa halkan volumekii loo baahnaa mid ka badan markuu galo ay meeshay buuxsanto, waxaa kor u kaca markaa hydrostatic pressure. Hydrostatic pressure will be high. Hydrostatic pressure hadduu kor u kacana, muxuu abuuri jiray hydrostatic pressureku? Inuu fluidka markaa dabadda u saaro. This fluid will go out of the blood vessel into interstitial space, and this results, tanina waxay keenaysaa markaa inay dhacdo edema. This is familiar with deep vein thrombosis. Edemadaas oo aad ku aragtoon dadka markaa DVT-ga ama deep vein thrombosis lagu arko. Waxaa kaloo keeni karaa pulmonary edema oo kale. Haddii waxa weeyaan pulmonary arterieska ay xidhmaan, waxa weeyaan dhiiggii markaa kasoo noqonaya sambabka wuxuu ku ururayaa sambabkii, deetana lungs waxa accumulate garanaya wuxuu noqonayaa fluid. Waxa weeyaan cerebral edema ayaa dhici kara markaas haddii markaa returnkii brainka waxa ay xidhaan iyadna sidoo kale. Congestive heart failure waxyaaba keeni kara pulmonary edema ayuu ka mid yahay. Haddii wadnuhu dhiigga socodsiin waayo oo dhiiggii flowgii socodsiin waayo, waxaa dhacaysa markaasi in markaa uu markaa dhiiggii ku ururo xagga sambabka, dabeedna sambabkii ay markaa fluid iyo waxa weeyaan ay waxaas ay buux dhaafiyaan, and this we call pulmonary edema. Sina dhici karta. Waxaa kaloo uu congestion ka dhacaa liverka ka dhici karaa, adimada ka dhici karaa, jirka meelo fara badan baa haddii waxa weeyaan flowgii wadnuhu uu socon waayo, waxa weeyaan hydrostatic pressure uu kor u kaco, waxaa dhacaysa markaa in fluidku baxo iyadna waxa weeyaan this is familiar with edema. Intan xaaladood oo dhammi dhammaantood waxay caan ku yihiin markaa inay dhacdo edema. Clinically edema waxaa loo kala qaybin karaa markaa dhowr qaybood. We can classify edema into localized and generalized. Labadaas oo kale markaa inay noqoto edemadii localized oo waxa jidhka meel ka mid ah ku dhacdo, iyo markaa ay noqoto generalized oo waxa weeyaan inay meelo badan gaadho. Localized, for example, adinkan oo keliya in markaa bararka lagu arko. Generalized markaan leenahay in meelo kala duwan oo jidhka, body, different body sites in lagu arko. Localized edema maxaa ka mid ah waxyaabaha keena in jidhka meel gaara bararka lagu arko? Tii iminkaan ka hadlino kalaa ka mid ah deep vein thrombosis. Deep vein thrombosisku haddii adinka waxa weeyaan adinkaas inta badan adimadu ka dhaca, haddii adinkaas bidix xididada markaa dhiigga ka soo celiya venouska ay xidhmaan, adinkaas unbuu ku ekaanaya bararkaas. So this will become localized. Pulmonary edema, brain edema ama cerebral edema, lymphatic edema oo markaa iyadna keeni karta waxa weeyaan lymph channel hadba halka ku yaallo lymphatic channelka xidhmay ayaa iyadna markaa keeni karta inay dhacdo waxa weeyaan localized edema. Generalized edema waa waxa weeyaan jidhka oo dhan lagu arko edemadii meelo kala duwan, xagga sare iyo xagga hooseba. Waxyaaba keeni kara waxaa ka mid ah nephrotic syndrome. Nephrotic syndrome waxa weeyaan protein losing, waxa weeyaan nephropathy, waa keliyihii oo aan proteinkii celinaynin oo kaadida protein fara badan uu soo raacayo ama heavy proteinuria oo qofku yeelanayo. Waxa weeyaan waxaa la arkaya markaa edemada inay ku dhacdo jidhka meelo kala duwan, sida ilaa kasoo bilow wejiga ilaa waxa weeyaan abdomenka, scrotumka, ilaa lugaha iyo jidhka oo dhan lagu arkayo abdomen. Liver cirrhosis saasoo kale iyadna waxaa laga arkaa swelling of the lower limbs and abdomen. Malnutrition saasoo kale iyadna and heart failure. Xaaladahan dhan waxay yeeshaan edema which is generalized edema, markaa generalized oo meelo badan oo jidhka taabanaysa. Generalized edema occurs due to waxyaabaha ka timaad waxaa ka mid ah reduction of albumin due to excessive loss or reduced synthesis caused by, waa kaas, waxa weeyaan waa albumintii ama plasma proteinkii oo markaa ama lumaya ama aan la soo saarin. Xaaladihii keenaysana waa inay ka soo hadalay, waa kuwan. Waxyaabaha kale keenay edemada waxaa ka mid ah hadday dhacdo increased vascular permeability, sida markaa inflammatory edemada loo yaqaano kale. Inflammatory edemadu waxaa dhacda markaa in waxa weeyaan la cariyo markaa waxa weeyaan inflammatory mediators. Inflammatory mediatorskaasina markaa ay keenaan vasodilation, in xididku kala baxo, ay kaloo keenaan waxa la dhaho increased vascular permeability. Hadday xaaladahaasi dhacaan, waxay ogolaadaan markaa fluidku inuu dabadda u baxo. Increased vascular permeability usually occurs due to acute inflammation. Okay, inflammationka ama acute inflammatory ayaa had iyo jeer ayaa markaa causekeeda, waxaana mediate gareey markaa chemical mediators of inflammation. Waxay markaa sababaan inflammatory edema qaar ka mid ah inay dhacdo markaa increased vascular permeability inay aad u fara badato, dabeetana markaa ay even plasma proteinsku ay baxaan, dabeetna markaa waxaa la arkaa edema aad u badan buu qofku yeeshaa, edema aad u fara badan ayaa la arkaa. Edemada noocaasa markaa ay keenaan inflammationku markaa waxa weeyaan uu xididka kala baxay ka timi waxaa lagu magacaabaa inflammatory edema. Inflammatory edemadu inta badan way ka duwan tahay markaa non inflammatory edemada, waxyaaba badan bay kaga duwan tahay. Inflammatory edemada had iyo jeer waxa cariya iyada Inflammatory mediators, waxaana uu ka yimaadaa increased vascular permeability iyo markaa vasodilationkaas. Non inflammatory edemadu had iyo jeer way ka duwan tahay oo waxaa keena waxyaabeen oo kor kusoo xusnay, marka heart failure oo kale, renal failure-kii, proteinuria, waxyaabahaasaa keenaya iyada marka, ama nephrotic syndrome-kii ayaa non inflammatory edemada keenaya. Waxyaabaha ugu badan ay kala duwan yihiin inflammatory edema iyo non inflammatory edema waxaa ka mid ah proteinka. Waxa ugu badan lagu kala saara waxa weeyaan waa proteinka ku jira fluidka. Hadday tahay markaa inflammatory edema iyo hadday tahay markaa non inflammatory edema, waxaa lagu kala saaray markaa fluidka. Inflammatory edemadu inta badan waxa weeyaan waa rich, fluidka waa ku rich ama protein badan baa jooga. Tan waxa weeyaan waa less proteinku, iyada waa maxay, ma badna ama waa less. Tan inta badan waxaa keena markaa inflammation baa cause gareeya. Tan waxa weeyaan waa non inflammatory oo waxaa keena waxaan inflammation ahayn. Waayahay, inta badan tani waxaa samaysaa waxa lahaa exudate, tani waxaa samaysaa transudate. Waxyaabaha markaa lagu kala saarayo inflammatory edemadu maxay samaysaa? Waa in nidhi exudate due to inflammation induced increased vascular permeability. Waxaana ka timaadaa baa lagu yidhi leakage of fluid rich in proteins. Fluidka markaa iyada leakage-ka samaynaya waxaa ku badan proteinada, markaas saasa waxaa loogu bixiya markaa exudate. Inta badan waxa weeyaan protein rich weeye. Specific gravitygiisa waxaa lagu qiyaasaa less than in markaa intaa ka hooseeyo, intaa ka badan, sorry, more than that. Halka ka waxa weeyaan non inflammatory edemadu waa ka badan yahay halkaas. Non inflammatory edemadu wuxuu abuuraa transudate. Edemadan had iyo jeer waxaa ka timaadaa hemodynamic derangement, khalkhal ku yimaada fluidkii, socodkii fluidka iyo jirka siduu ugu jiray, oo ay ka mid yihiin markaa in hydrostatic pressure kor u kaco ama in oncotic pressure uu dhaco, oo kuwaynu kor ku soo xusnay. Had iyo jeer transudate-ka ay samaysaana waa poor in proteins. Kii hore wuxuu rich in protein, specific gravitygiisu intan bay ka yar tahay, halka waxa weeyaan kii horena ay ka badnayd markaa 1012. Waxyaabaha kale keena waxaa ka mid ah lymphatic channel obstruction hadduu dhaco. Lymphatic channelsku saad ka warqabtaan waxay xambaaraan marka iyaguna waxa weeyaan fluid baa dhex mara, la yidhaaha magaciisa lymph. Lymphkaas dhex maraa had iyo jeer waxa weeyaan mararka qaar waxaa dhacday in dhuumuhu ay xidhmaan oo dhuuntii uu marayay obstruction uu ku yimaado, sida markaa waxa weeyaan filaria worms oo kale ama elephantiasiska, sida waxa weeyaan haddii markaa injury ku dhaco ducti ay xidhanto, sida markaa haddii mass ama tumor ay ka soo baxdo, conditions kaasoo dhan waxay xidhi karaan. Sidii oo kale iyadna waxay abuuro markaa fluidku in halkan ka buux dhaafiyo, fluid accumulation inay halkan ka dhacdo. Fluid accumulationkaasina wuxuu keenaa markaa hydrostatic pressureki inuu kor u kaco, dabeetana fluid leakage ay dhacdo, taasina markaa ay abuurto edema iyadna inay keento. Obstruction of lymphatic channel due to various causes leads to accumulation of the peritoneal fluid normally drained by the lymphatic channel. Waxa haddii dhuunta ay meel ka xidhanto, fluidku xaggaas ku ururaya. Edemadaasoo kalena waxaa lagu magacaabaa lymphatic edema, waxaana keena markaa dhuuntii oo markaa socon waayey, fluidkii deedna uu dabadda uga baxay. Xaaladaha lymphatic edema dhacda waxaa ka mid ah parasitic infections, filariasis, which causes massive lymphatic and inguinal fibrosis. Wuxuu keenay markaa lymph ductigii inay markaa uu ku dhex tarmo oo waxa weeyaan filaria worms ay ku samaysmaan, dabeetana ay keenaan markaa fibrosis and obstruction of the duct, dhuuntii inay xidhaan, ugu dambeyntiina markaa fluidku markaa uu socon waayo. Lymphatic obstructionska kale ay keeni karaan neoplasmska oo kale, tumorska qaar ka mid a markaa ku infiltrate garoobo markaa ama halkan markaa waxa weeyaan ku samaysma ayaa iyana xidhi karaa. Either in waxa weeyaan lymph nodeska ay ku dhacaan, either in waxa weeyaan inay agtooda ku samaysmaan, hadna ay ductiga ay xidhiidhiyaan, ay riixaan, intuba way keeni karaan. Surgical, post surgical, haddii radiation oo kale qofka loo sameeyey, haddii waxa weeyaan radiation injury ku dhaco ductigii, ama waxa weeyaan haddii waxa weeyaan iatrogenic surgical injury uu ku dhaco, intuba way keeni karaan markaa in dhuunta ay xidhanto. Flowgaas markuu xidhmana in fluid accumulation uu dhaco, markaa fluidkii waxa weeyaan halkaa uu ku ururo, dadna edema ay ka abuuranto ama lymph edema. This is waa kan waa deep vein thrombosis oo kale. For example, this is the blood and this is the clot. Xinjirtii baa kan xidhay, obstruction bay keentay, fluidkii markaa iyo dhiiggii baa halkan ay buux dhaafiyeen. Halkan markay buuxsantay, deetana waxaa kor u kacay hydrostatic pressurekii. Fluidkii muxuu sameynaya markaa? Fluid leakage. This fluid leakage will result accumulation of fluid in here. Fluid baa halkan buux dhaafinaya, and this we call edema. Tanna maxaynu aqoonsana markaa? Edemada maxaa keenay? Increased capillary hydrostatic pressure. Hydrostatic pressure baa aad u kacay, dabeetana fluidkii dibadda u baxay, meeshan oo dhan markaa swelling baa ka dhacaya ama barar baa ku imanaya. Waxyaabaha kale barar keeni kara waxaa ka mid ah sodium and water retention. Tusaale ahaan, renal failure qofku hadduu galo ama keliyuhu ay shaqada joojiyaan, Kaadidii iyo wixii waste ahaa urinta la socdo dhan ma baxaan. Dabeetana waxaa dhaca retention, dub bay ugu hadhaan jidhka. Waa urintii iyo waxa weeye electrolyte-kii ay ugu caansantay maadada la sodium. Dabeetana markaa ay dub ugu noqdaan jidhkii, waxa weeyaan qofkiina waxa weeyaan inputkiisii uu badan yahay, wax qaatano, biyihii cabayo ama infusion lagu xidho, fluidki wuxuu buux dhaafinaya jidhkii. Dabeetana waxaa dhacaysa retention of fluid and sodium. Taasina waxay keentaa markaa uu qofku barar yeesho. Sodium and subsequently water retention occurs in various clinical conditions such as congestive heart failure, renal failure. Conditionskaas waxay keenaan retained sodium, in sodium ay bixi weydo, waterkina markaa ay jidhka ku badato, dabeedna hydrostatic pressure kor u kaco, taasina ay keento maxay? Edema inuu dhaco. Sidoo kale iyadna fluidkii jidhka xididada ayaa buuxsamaya, hydrostatic pressure ka kacaya, qofka markaa waxaa lagu arkayaa edema in the body. Marka ciwaan kalena gelinaa oo la dhaho hyperemia and congestion. Hyperemia and congestion iyaguna waxay ka mid yihiin disorderska markaa hemodynamiga. Labada kelmadood waxay sheegayaan in meel uu markaa accumulation of, markii hore fluid baynu ka hadlaynay, fluid accumulation. Now we are here blood accumulation. Hadda waxaynu aad eegaynaa accumulation of the blood, in markaa meeshii dhiig uu ku ururo oo waxa weeyaan dhiig markaa meesha ay yeelato maxay? Muuqaal meesha dhiig ku jiro. Labada kelmadoodba waxay sheegayaan local increase in volume of blood in a particular tissue, jirka meel ka mid ah in dhiig badani uu yimaado. Labada waxa weeye kelmadood way kala duwan yihiin. Mid ka mid waxa dhahaa hyperemia, midna waxa dhahaa congestion. Hyperemia haddaynu soo qaadano, waxay ka timaadaa iyadu in meeshaasi active blood collection, in dhiig uu tago meesha, dhiig badan uu tago, oo marka inflow uu fara badan yahay ama imaatinka dhiig uu ku bato meeshaas. Congestionku laakiin waxa weeyaan dhiiggii meesha ka soo noqonaya yar, dabeedna waxa weeyaan passive accumulation of blood, oo waxa weeyaan outflowgii ama bixiddii meesha dhiigu ka noqon lahaa ayaa yaraanaysa. Labada xaaladoodba marka maxay keenayaan? Ama dhiig badan meesha ha yimaado ama dhiigga ka tegaya ha yaraadee, accumulation of blood. Way kala duwan yihiin, midna waa active, midna waa passive. Both of them is defined as a local increase the volume of blood in a particular tissue. Hyperemia haddaan soo qaadano, active process weeyaan. Waxaana ka timaadaa increased inflow, inflowga badan ama dhiigga imanaya meesha badan and into the tissue because of arterial vasodilation. Tusaale kale waxaa jira markaa arterieska meeshaas inay sameeyeen vasodilation. Commonly occurs in xilliyada dhacda maxaa ka mid ah? Exercising skeletal muscles or acute inflammation. Qofka meesha haddii jirto markaa inflammation ama acute inflammation, waxaa lagu arkaa waxyaabaha acute inflammationka caanka ku yahay ka mid ah vasodilation, xididadu inay kala ballaadhaan. Xididkaa ballaadhana volumekiisa badanaya, dadna dhiig badan baa imanaya meesha, markaa dhiig badan baa kusoo ururaya. Xilliyada kale dhacda waxaa ka mid ah haddii jirto markaa strenuous exercise of skeletal muscles, qofka hadduu exercise badan sameeyo muruqyada, iyadna waxa weeyaan dhiig badan baa yimaada. Affected tissue becomes red as there is engorgement with oxygenated blood. Meesha dhiigga uu ku ururay waxaa lagu arkaa midabkeeduna casaan noqdo, waayo waxa weeyaan engorgement of blood, dhiigga badan yimi aawadii, oo hemoglobinta dhiiggaasi wato, oxygenated bloodkaahi midabkeeda meesha ku badanaya, dabeetana casaan bay had iyo jeer. So hyperemia sometimes we call redness. Hyperemia waxaa la maxay? Meesha inay casaan noqoto. Congestion is a passive process resulting from impaired outflow of blood from a tissue. Meesha dhiiggii yimi noqodkiisi baa yar oo dhiigan ka laabanayn. Waxaana la arkaa cardiac failure loo kale as isolated venous obstruction. Haddii meel waxa weeyaan veinkii dhiigga ka soo celinayo xidhan yahay, sida deep vein thrombosis oo kale, meesha dhiig badan baa ku ururaya. Sida ma cardiac failure oo kale, haddii uu waxa weeyaan wadnihii dhiiggii socon waayo, congestionku wuxuu ka dhacaya pulmonary congestion baa dhacayo, dhiig badan baa sambabada xididiisii fadhiisanaya. Taasina waxay saameynaysaa markaa neefsigii qofka. Markii hore oxygenated blood baa ku badanayay, iminka laakiin waxa weeyaan dhiigga noqonaya waa deoxygenated blood. Affected tissue appears blue, bluish baa soo gelaya meeshii, waayo deoxygenated bloodku inta badan waa maxay? Waa bluish. In long standing congestion, hadduu congestionku haddaba muddo fara badan qaato, taasi waxay keentaa markaa dhiigga meeshii ka noqonaya hadduu yaraado, kii imanayay hoos u dhacaya dee, waayo volume hore meeshii ku jira, dhiigga dambe ma iman kara markaas. Taasina waxay keentaa markaa dhiiggii cusbaa iman lahaa ee freshka ahaa ee sidii oxygenta iyo waxa weeyaan cuntooyinka inuu meeshii ku yaraado, deedna meeshii ay soo food saarto markaa waxa weeyaan in deprivation of nutrients and oxygen ay ka dhacdo meeshii, oo deedna markaa cellular necrosis waxaas ay yimaadaan. Chronic passive congestionkaasi poor oxygenation buu keenaa and hypoxia. Ugu dambeynta waxaa dhacay parenchymal cell degeneration and cell death, cellska inay burburaan, dhintaan, waayo meeshii dhiigun baa iska fadhiya, dhiiggani wuu socon laayahay oo ma noqonayo. Dhiiggii cusbaa iman lahaana meeshii buu ka buuxiyey oo space uma jiro. Dadna waxay keenaysaa taasi markaa inay saamayso oo cellska markaa ay u baahdaan, waayo dhiiggaa hore joogay wixii ku jira way isticmaaleen, isagana wuu socon waayey. Dadna congestionkaasi wuxuu keenayaa cellskaasi inay markaa dhaawac soo gaadho ama ay dhintaan. Pulmonary congestion, accumulation of blood In pulmonary area, alveolar capillary engorgement with blood, waa sambabadii oo uu buuxiyey maxay? Dhiig fara badan. Xaaladaha ugu caansan keena waxaa ka mid ah congestive cardiac failure. Haddii wadnuhu qofka uu shaqayn waayo, problemada ugu horeeya ka soo baxa waxaa ka mid ah in waxa weeyaan dhiigga sambabkii fadhiisto, dabeedna qofku uu la yimaado shortness of breath and orthopnea. Chronic congestion hadday dhacdo, waxaa isbedela markaa fibrosis uu ku yimaadaa gidaaradii markaa xididada. Dabeedna taas waxay keentaa waxa loo yaqaano pulmonary hypertension, oo pressureka faraha badan markuu chronic noqdo in markaa weeyaan pressureka xididadaas uu aad u sarreeyo, dabeedna secondary problem uu yimaado la yidhahdo markaa pulmonary hypertension. Congestion wuxuu kaloo ka dhici karaa markaa xubno fara badan haddii markaa ka yimi markaa heart failure oo kale. Acute hepatic congestion waa in markaa dhiig badan ku ururo waxa liverkii oo kale, waxay ku keentaa markaa inuu barar sameeyo ama uu wax weeyaan ballaadho. Haddii markaa muddo fara badan ay xaaladda sii jirto, waxay wax ka bedeshaa markaa waxa weeyaan wixii uu liverku shaqadiisii. Waxaa kaloo hoos u dhaca markaa supply-gii uu heli lahaa. Waxaa kaloo saamaysa markaa in cellskii qaybo ka mid ah ay dhacdo markaa fatty change oo kale uu ku yimaado, ama waxa weeyaan inay sameeyo markaa change uu ku yimaado cellskii. Tii hore waxaa dhacaysa markaa qaybaha ka midna supply bay helayeen, qaybaha qaarna uu ka yaraanayay. Hadday dhacdo waxa chronic passive congestion, hadduu muddo fara badan taasi dhacdo, waxay keentaa waxa weeyaan in liverkii oo dhan inuu markaa depressed uu noqdo, cellskii markaa qaybo ka mid ah ay burburaan, dabeetana waxa weeyaan midabkiisiina uu isbedelo. Xaaladaasoo kale waxaa loo yaqaana markaa nutmeg liver, which means chronic congestion of the liver. Congestion badan markuu dhiig in badan uu iskaga urursanaa ama uu congestion ama uu ka jiray cidhiidhi fara badan, liverkii supplygiisa hoos u dhacay, cellskiisii waxa weeyaan burbur baa ku imanaya, waayo wixii ay heli jireen ma helayaan. Nafaqadii u imanaysa uma imanayso, waayo meeshii wax kale ayaa markaa buuxiyey oo markaa buux dhaafiyey. Waxaana wax ka bedelaysa taasi the physiology of the liver. Waaye waxa ugu caansan keena in waxa chronic congestion of the liver ay dhacdo waxaa ka mid ah markaa cardiac failure ay dhacdo. Cardiac failure oo wadnuhu hadduu waxa weeyaan si wacan u shaqayn waayo, xubnihii dhiigu uu uga iman jiray markaa venous returnka laga soo samayn jiray, laga soo celin jiray waxa weeyaan dhiigga, ayuu dhiigga iska fadhiisanayaa, oo ka mid yihiin markaa waxa weeyaan sambabkii uu ka mid yahay liverku. Dabeetana dhiigga markuu fadhiisto, waxaa dhacaya markaa congestion ka faraha badan inuu xubintii iyadii uu saameeyo. Ugu dambeyntii waxaa dhaca lahaa cardiac cirrhosis. This is liver failure due to cardiac failure. Liverkina uu raacaya, oo waxa weeyaan haddii wadnihii la xalili waayo dhibaatadiisii, xubnihii kalena way raacayaan. So this we call cardiac cirrhosis, cirrhosis due to cardiac failure. Waa liverkii ama beerkii oo shaqadii yareeyey ama istaajiyey, sababtuna ay ka timi waxa weeyaan wadnihii marka hore shaqayn waaye. So wadnuhu wuxuu saameyn karaa xubnaha kale ay ka mid yihiin sababka iyo markaa liver. Waxaynu markaa congestionka ayaynu markaa maanta kusoo gabagabayn doonaa hadduu Alla ka dhigo. Congestionkaasoo markaa aynu kala saaray markaa acute congestion iyo markaa chronic. Had iyo jeer mushkiladani waxay keentaa markaa haddii muddo fara badan noqdo chronic hepatic congestion oo kale, waxaa isbedelaya xubintii cellskeediiba markaa fibrosis ama way adkaanayaan. Ugu dambeyntiina waxa dhacaysa waxa la cardiac cirrhosis. Maanta halkaas aynu ku joojin doonaa cashirka in hadduu Alla ka dhigo. Insha Allah casharada dambe aynu kasii wada socno, halkaas kasii wada doonaa insha Allah. Waxaan ku joojin markaa hyperemia and congestion. Asalaamu calaykum waraxmatullah.